Doortay guddiga doorashada madaxweynaha maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan iclaaminay waqtiga uu ku eg yahay in lasoo gudbiyo araajidii. Sida aad la socotaan, waxaan iclaaminay, muxuu ahaaye, waqtiga lasoo gudbinayo ugu dambeyso waxaynu ahayd maanta. Waxaa ugu dambeysay 6dii galabnimo ee maanta. Waxaa noo soo gudbiyey dhowr musharax ayaa noo soo gudbiyey araajidoodii. Marka waxaa ku guuleystay araajidii dhowrkii musharax, afar musharax oo ka mid ah oo ah musharaxiinta hadda na hor fadhido ayaa ku guuleystay, muxuu ahaye, araajidii. Wixii aan guulaysaninna maaragta waan ka saarnay oo aan soo buuxinin shuruudihii aan ugu talagalnay. Musharaxiinta waxaan rabnaa inaan guddoonsiino marka shahaado caddaynayso in ay soo buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa. Afartan musharaxee na hor fadhido waxay soo buuxiyeen shuruudihii, magacyadoodana waa sidan maaragtay halkan ku qoran. Sidaad la socot aad arkaysaan, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus wuxuu ka mid yahay musharaxiinta. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino shahaadadan oo musharaxnimo ee ku maxay ahayd oo uu ku guuleystay musharaxnimadii, maaragta uu ku araajidii uu ku guuleystay, wuxuu soo gudbiyey uu ku guuleystay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan guddoonsiino in uu yahay musharax maaragtay ku dhameeyey shuruudihii, soo buuxiyey shuruudihii. Musharaxa ku xigo waa Hilowle Aadan Maxamed. Hilowle Aadan Maxamed isagana wuxuu soo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay, wuu soo buuxiyey, wuxuuna maaragtay u taagan yahay doorashada madaxnimada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxa saddexaad waa Maxamed Cusmaan Yuusuf, isagana wuxuu ku guuleystay, wuxuu soo buuxiyey shuruudihii uu soo buuxiyey. Musharaxa afraad waa Axmed Maxamed Islaan, isagana wuxuu soo buuxiyey shuruudihii oo dhan wuu soo buuxiyey. Afartan musharax waxay soo buuxiyeen shuruudihii aan ugu talagalnay, waqtigii aan ugu talagalnayna way ku soo buuxiyeen. Waxaan rabnaa inaan maaragta ay guddoonsiino shahaadooyinka iyadoo Ingiriis ah. Faahfaahinta waxaa sheegi doona walaalkay Xuseen. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Waxaan idinka codsanaya hadda kolley maalmahan waxaa socda ololihii maaragtay doorashada. Waxaan ka codsanay musharaxiinta in maaragtay wax maaragtay qadaf ah ama hadallo maaragtay kan kale wax u dhimaayo inayna samaynin doorashadooda, inay maaragtay si degan u sameeyaan, in maaragtay doorashada ay noqoto mid maaragtay ay